Horta xameytidu sideedaba maxay tahay? Maxay shaqo ah oo ayna noo qabataa? Marka doctor, inta aan u gelinba horta cudurkaas ama cudurrada ku dhaco, xameytidu maxay tahay? Shaqada ay noo qabatana waa maxay?
Xamiitidu waa xubin ka mid ah xubnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jirkeena ku sameeyey, waxayna ku taallaa beerka hoostiisa. Waa xubin qabata shaqooyin. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah in ay kaydiso dhacaanada laga soo saara beerka, islamarkaasna ay qayb ka qaadato dheefshiidka qofka markuu cuntada cuno kabacdi, inay qayb weyn ka qaadato dheefshiidka cuntooyinka adag, gaar ahaan cuntooyinka ka samaysan dufanka iyo waxyaabaha la midka ah.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno xameytida dhagaxa ku samaysmo, waxaa loo yaqaano gallstone. Marka xameytida dhagaxa ku samaysmo, bal wax nooga sheeg.
Saa wada ogsoonaaba, xamiitidu siday xubnaha kale oo jirka bini'aadanka ay u xanuunsadaan ayay iyaduna waxay qaybteeda ka qaadataa xanuunada. Marka waxaa jira xanuuno ku dhaco xamiitida. Xanuunadaas waxaa ugu caansan saddex xanuun. Waa midda koowaade waa in dhagax ku samaysmo xamiitida. Midda labaad waa in infection ama caabuq ay xamiitidii qaado. Midda saddexaad waxa weeyaan inay burooyin ay ka samaysmaan xamiitida. Saddexdaas waaye, laakiin maadaama anaga midda maanta la quseydo oon mawduucu ku saabsan yahay tahay dhagax, xamiitida waxaa ku samaysmo dhagax ama dhagaxaan ayaa ku samaysmo. Dhagaxaantaas waxay ka samaysan yihiin, way kala duwan yihiin. Waxa ugu badan ee dhagaxaantaas way ka samaysan yihiin ama dhagaxa xamiitida sababa waa wax loo yaqaano cholesterol ama dufanka nuuc ka mid ah ee loo dufanka jirka bini'aadanka nuuc ka mid ah ee loo yaqaano cholesterol. So marka dhagaxa markuu cholesterol ka samaysan yahay waxaa la yidhahdaa cholesterol stones, dhagaxaan ka samaysan cholesterol ama dufan ka samaysan. Waana boqolkiiba approximately, qiyaastii 90% ka badan dhagaxaantaas waxay ka samaysan yihiin maadada loo yaqaano cholesterol. Midda labaad, waxyaabaha dhagaxaanta xamiitida keeni karo waxaa ka mid ah wax loo yaqaano bile acid stones ama bile acids. Bile acids waa maadooyin ka samaysan ama maadooyin ku jira dhacaanada lagu kaydiyo xamiitida ee laga soo saaro beerka. So marka waxyaabaha ay ka samaysan yihiin, chemical substanceska ka samaysan yihiin maadooyinkaas oo beerka uu soo saaro, waxaa loo yaqaanaa bile acids. So marka bile acid, maadaama dhacaankii beerka laga soo saarayay xamiitidu uu ku leexdo, xamiitiduna ay tahay keed ama storage wax loo yaqaano ama keed ay tahay, dhacaanadaas ku jiro hadday ku raagaan ama iyagu iska qabsadaan ama jirka ay ku bataan ama sababo kale haba keenaane, waxay keeni karaan inuu dhagax ku samaysmo xamiitidii uu ku samaysmo. Maadooyinka kale ee xamiitida bileka ama waxa maadada loo yaqaano Soomaalida ee dhahaan dacarta loo yaqaano ama dadku ay yidhaahdaan waxaan soo matagay, qofkan dacar buu matagay ama qaras buu matagay ee dhahaan oo cagaaran, waa bile ayaa la yidhahdaa. Maadadaas waa maado uu beerka uu soo saaro. Waxyaabaha ku jiro ee dhagaxa samayn karo waxaa ka mid ah uric acid maado la yidhaahdo. Marka inuu dhagaxi ka samaysan yahay maadadaas uric acid ka la yidhaahdo, ama inuu ka samaysan yahay bile acid, ama inuu ka samaysan yahay cholesterol, waxyaabaha ugu badan ee dhagaxa xamiitidu ku samayn karo waa waxyaabahaas iyo waxyaabahaas waxyaabaha kordhiya ee jirka ku badaya.
Yacni waxaa imaanaysa isweydiin dadka isweydiinayeen oo hadda aad ka shaafisay, dhagaxaan xamiitida ku samaysan xaguu ka imaaday? Dadka isdhihi lahayn soo ma oo qofkaan yacni dhagxaanna ma cunin, maxaa khaldan? Marka wax meel kale ka imaanaya ma ahane, waa dheecaanadii, ama hadday cholesterol tahay, hadday tahay bile acids, hadday tahay uric acid, yacni wax jirka uu soo saarayay oo xamiitida inta ku aruuraan ayaga iska qabsanaya oo dhagax iyo quruurax noqonaya.